Dowladda Itoobiya ayaa maanta sheegtay inay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda TPLF u magacowday madaxa maamulka ku-meel gaadhka ah ee gobolka Tigray kadib heshiis soo afjarmay 2 sano oo dagaal qadhaadh ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa uu magacaabay madaxa maamulka ku-meel gaadhka ah ee gobolka Tigray. Magacaabista ayaa timid un maalin kadib markii baarlamaanka Itoobiya uu kooxda TPLF ka saaray liiska rasmiga ah ee ururka argagixisada, taasi oo ah tallaabo lagu xoojinayo heshiiska nabadeed ee dowladda iyo mucaaridka. Tan iyo markii la ansixiyey heshiiska, waxaa dib u bilowday adeegyada aasaasiga ah qaarkood iyo gargaarka loo fidinayo gobolka Tigray oo waajahaya cunto yari daran iyo shidaal iyo daawo la'aan. Weli waxaa xadidan xogta laga heli karo gobolka Tigray, waxaana macquul ahayn in si madax bannaan loo xoojiyo xaaladda dhabta ah ee ka taagan dhulka Tigrayga. Dagaalka ayaa qarxay markii TPLF ay weerar saldhigyo militariya qaaday, taasi oo dhalisay weeraro ay soo qaaday dowladda Abiy Axmed oo taageero ka helaysa Eritrea. Waa Hoda Maxamed Jaamaco, Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.